Warjaalayaal, soo dhowaada. Haddaan soo istaagay, maxaabiistii baan maaragtay saaka raadsay iyo goobihii dagaalku uu ka dhacay, ilaa Laandheer ilaa Jabsiila waa soo mara, warna waan idiin hayaa. Sidoo jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalku maanta waa karkar. Kii war ahaa anaa idiin sida. Sheergareeya keliya, sheergareeya keliya. Dagaalkii maanta dhacay iyo jabka iyo hoogga iyo naasabeelka ku dhacay nimankii Direed iyo kuwii Habargidir oo isgarabsanayey, maxaabiis laga qabtay, deegaanno fara badan oo gacanta lagu dhigay, iyo wararka ay faafinayaan oo ay leeyihiin ragga nagala qabtay Oromay ahaayeen, xaggay ahaayeen. Markii lagu qabto Oromaata, markii aad ila dagaalaysidna Dir baata. Waa isku joognaanaa, war idin hayee. Qodobkaasna inaan ka hadlaan rabaa ee muuqaalka sheergareeya. Sidoo kale nimanka la yidhaahdo Majeerteen, Majeerteen iyo aniga maanta waa isku gardhiganaynaa, waa isku gardhiganaynaa. Qof kasta oo Majeerteena muuqaalkan gaarsii, u sheergaree, u dir, nooguna yeer. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya. Teen iyo Mareexaan yaa gardaran? Majeerteen iyo Mareexaan yaa gardaraan baan rabaa inaan galo. Waxaan rabaa beesha Majeerteen inaan halkaa kala hadlo. Majeerteenow, niman Daaroodaanna waa hore waadna qiyaanteen, maamulkayagii Axmed Madoobaad gacanta u geliseen. Waa ka guurnoo Villa Soomaaliyaan tagnay, madaxweynaan Soomaaliya ka noqonno. Idinkaan idinka jiibsan weyne oo idinka seexan weyn, waadna qujaqujayseen. Sidaad noo tuuriyeynayseen adinkiiyo nimankii kaleoo Hawiye, meeshii waad naga cayrsateenoo niman Hawiyaa, idinkuna miinaan fadhiisane, niman Hawiyaa baa kursigii maaragtay ku fadhiistay. Iyagiina kab bay afka idinka geliyeenoo waa idin dulmiyeenoo waa idin dhibaateeyeen oo heer waxay idin gaarsiiyeen aan Puntland loo joojin oo laysku kiindiro oo maaragtay laydin dhibaateeyo. Annagu shala waxii aad nagu samayseen oo Kismaayo aad nooga samayseen oo Axmed noo keenteen, sidoo kale Villa Soomaaliya aad nooga saadheen, intiiba cuqdad iyo calooliyow iyo maaragtay uurkutaallo midna kamaanan qaadin. Walaalo xalaal ah oo maalinkii aad maaragtay hiil u baahataan aad hiil ka heshaan baan ahayn. Maalinkii Garoowe la isku qarrimay oo Ilaahay hadduu kuu samoogel yahay Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ay qoryaha isla hortaagnaayeen oo Garoowe ay u kala xidhnayd, ugaaskayguu ahaa kii kala badbaadinayey oo Puntland u gurmaday oo kala dhex galay oo Ciisena yidhi joog, saa gacanta u qabtay. Cumar iyo maaragtay raggii kalena qaqabtay oo ku yidhi Puntland waynu wada leenna, nagu ixtiraama. Xabadihii aad isla dhacayseen ninkii isku dhigay ugaaskayguu ahaa. Saraakiishaydii baa joogtay, Biixi baa joogay. Intaas oo nin oo janan ama waxgarad ah ama ganacsato ah yaa Garoowe joogay. Xabaddii Garoowe ka dhici lahayd annagaa maaragtay joojinnay. Ciisana annagaa maaragtay gacanta qabannay, gartaasna goynay. Hadda ka hor baa nin waxaa lagu yidhi wiilkaagii waa laga gar hela. Markaasuu yidhi ha laga gar helee, garti ma qaata? Markaasaa la yidhi waa qaata. Suu yidhi anaa ku dhalay. Ciise maalinkii Ciise Maxamuud aan gacanta qabannay oo uu garta qaatay gob buu ahaa. Inuu gar qaatana anaa ku dhalay oo curadkiisii ah, anaa curadkiisii ah. Niman yoo kale waxaan rabaa halkan farriin inaan oga diro beesha sharafta leh ee Majeerteen. Majeerteen baan rabaa inaan maanta u gardhigto oon kala baxno. Qof kasta oo Majeerteen oo saaxiibkaya oo halkan iigu jira, xaqiiqada iigu jirta ayaan rabaa inaan ka hadlo, waana dareenkayga. Ha igu colaadin, hana igu nicin. Waxaan kaa codsanayaa keliya waxa aan ka hadlayo inay been yihiin iyo inay run yihiin iiga jawaab. Waxaa la yidhi walaalkaa oo aad tabasho ka qabtid, haddii aad tabashadaada u sheegan weydid waa gunnimo. Cuqdadda waxaa la yidhaahdana wixii la qariyaa cuqdada ee wixii la sheego cuqdad maaha. Wixii la sheego ama waa run ama waa been. Majeerteen waa reer Daarooda, waa reer walaalaheena, waa reer Puntland.
Waa reer aan jecelnahay, waa niman aan ku tashanno, waa niman gaanahoo cududii Daarooda. Maalinkay hiil nooga baahdaan, hiil kasta oo ay nooga baahdaan waa naga helaan. Haddii ay dhibaatooyin noo geystaan, kama dawaaq tagno. Haddii ay dhibaatooyin noo geystaan Majeerteen, kama daba tagno, dood kama galno, gar kama dhiganno, kamana aarsanno, sababtoo ah waxaan ognahay inaan curadkii Daarood nahay. Wax kasta oo wiilashayadu ay nagu sameeyaan, wax carruurtayadu ay nagu samaysay ayay nooga dhiganta. Maalintii Puntland ay qarrimanto oo xaaja ay cakiranto, anaa buraashadayda u biyeysta, diyaaradayda u shidaalsada, taga, gacmaha kala qabta, Cumar fadhiiso, Cismaan fadhiiso, Ciise Ruush fadhiiso, anaa dhaha. Mid ka mida tiirarka ay Puntland ku taagan tahay ayaan isku qabaa anoo Mareexaana. Inaan burburiyo Puntland uma quuro, in cadow burburiyana uma quuro, inay gacanta reer Puntland ku burburtana uma quuro. Shalay reer Puntland qalad bay naga galeen. Shalay reer Puntland qalad bay naga galeen. Axmed Madoobay naga raaceen, Kenyaati bay naga raaceen, dhibaato fara badan ayay noo geysteen. Waxay noo diideen in waxbarashadii xataa waa noo quuri waayeen oo madaxweynaha meeg soo qaatay. Sidoo kale Axmed iyo Kenyaati bay noo gacmo qabteen. Waa run, waa niman kablalaxa, ayagaa isaga keendhow, ha isgarabsadaan, ma xuma. Haddana waxay isku garabsadeen in filladii inta Kismaayo ooga cararno ooga tagnay iyo Jubbaland yaan Xamar aanin, Xamarna ayagaan ka joogi weyn. Hawiyo markaan mid walba meel ku rabiinaynay oo aan geeska gelinnay, ayagu ulal bay madaxtooyada la hortaagnaayeen. Waa walaalka si aad yeeshid ma taqaanid. Sidaasoo ay tahay, waxay ka shaqeeyeen in kursiga dalka ugu sarreeya Daarood laga qaado, laga wareejiyo. Waa laga wareejiyey, nin Hawiye ah ayaa qaatay. Ninkii Hawiye oo kursiga qabtay maxay ka heleen oo ka faa'iideen? Kab buu afka ka geliyey. Dani oo ragga ugu waaweynaana waaba dhibaateeyeba asaga. Axmed Madoobe oo Puntland ay soo korsatay oo hiil ay ayadaa samaysatay, mid ka mida geedihii ay tallaasheen ayaan u aqaannaa Axmed ay Kismaayo ku tallaaleen reer Puntlandku. Kolley reabtina waa u ahaayeene, jacaylkan xaddhaafka meelay ka keeneen ma aqaane. Ninkii waa tii uu dhibaateeyey, waa tii uu ra'iisul wasaare doontay, waa tii codkii Dani xataa Axmed wuxuu garan waaye Farmaajaa Daarooda haddii kursiga laga wareejinayo, bal ninkan kaloo Daarooda in adeerkaa ood isla socoteen oo Dani ah shalay iyagaa ku wadaye bil oo soo saar. Haddii uu Dani ii soo bixi lahaa, waa ku faraxsanaan lahaa oo kursigaa nin Daarooda ii tegi lahaa. Axmed waa la gembiye. Maalmihii dambe oo dowladda Puntland iyo ay isku khilaafeen oo dagaalladu Garowe ay ka dhacayeen, Axmed wuxuu ahaa ninkii lacagaha ku bixinayay oo Garowe inay gubato ka shaqaynayey, Garowe inay gubato ka shaqaynayey. Aniguna dab biyaan la hortaagnaa oo halkaanaan ugaaskayga Jenaraal Biixi, salaadiintayda iyo dhaqankayga waa jiifi waayeen Garowe oo muran ka taagnaa, aysan xabadu ka dhicin baan tegey. Gacmahan qabta Ciise, Cismaanna gacantaan qabta, mataqaanaa, Cumarna gacantaan qabta. Nabadda Puntland baan ka shaqeeyey. Axmedna dab buu ku shidayey dab. Ma jeerteen maalinkaa waxay dhaheen ehel weeye Mareexaan, Mareexaan oo aan iskaashanno, aan isgarabsanno, aan ka wada shaqayno sidii Villa Soomaaliya looga saari lahaa Damjadiid. Axmedna uusan marna madaxa noogu casaysanayn, marna uusan timaha noo soo guduubsan, aan meesha ka saarno. Annaga dantayadoo in Axmed meesha laga saaro ayay ku jirto. Aqbaltu baa niri, aan ka wada shaqayno, yaanaa isqiyaamin. Nimankii sida aan ku ballannay, Axmedna waa ninkii xataa shirarka dhihi waayey war Puntland waa maamul goboleeda, shirarkaa laga soo qaybgeliyo. Nimankii sidaas ah, markii dowladdii ay baaba'day oo ay tabar yaraysay oo aan rabnay inaan barida dhulka ugu dhufanno, waaba isbeddeleenba. Axmed oo dantiisa ka arkay yaa in uu qabsado doorashadiisa si uu u soo noqdo, Yaa loo sacabtumaya oo loo niikinaya? Nimankii Majeerteen oo u niikinahayo Garowe munaasabada ku qabanayaan arag. Anfariir iyo yaab bay nugu noqoto. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, annagu waa idin fahansanna. Axmed awal baad maal gashateena waad ku khasaadheene. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa maanta waxa aad ka raadinaysaan inaad ka heshaane, bal Axmed ku dabafayla. Annaguna Xasan baan Daarood ka dhiganaynaa oo ehel noo ah oo leefleefaynaa oo ku danna dantayadana annagaa naqaan. Arrintaas iyo jawaabteedaa waa garnaqsi. Inaad ka soo jawaabtaan baan rabaa, inaad ka soo jawaabtaan baan idinka sugayaa. Wax kale oo aan idin dhahayo ma leh, idin caayi maayo, idin aflagaadayn maayo, intaasaan idin leeyahay. Maanta aaggii Ceel Cabdikariin iyo Xeraale iyo Laandheer nawaaxigeeda dagaal baa ka dhacay. Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo dhaawacyada la kala jiitay baa ka dhacay halkaa. Nimankii Urur Samaale ee halkaa joogay ee Bax Cilaamo iyo Habargidir iyo Dir meeshaas kabahoodii bay ka carareen. Waa lagu durduriyey, cagtaa la mariyey, baabuurtii yaa Allaahu bay kula baxeen. Maxaabiis baa laga qabtay, laba nin oo maxaabiisa. In nin la dilay baan u malaynaya, ninna inuu nool yahay baan u malaynaya, yaa laga qabtay. Maxaabiistaas mid ka mida oo la dilay oo maxaabiistii Dir ah, gaar ahaan waxaa la ii sheegay inuu yahay ninka la dilay Surre Xuseen. Waxaa la dhahaa Xuseen Xasan Fiqi iyo ma aqaan Xuseen Fiqi wax la dhehee, jifooyinka yararka ah oo maaragtay oo Dirta yuu u dhasha. Nin sidaasa weeyo sargaala oo Dir ah oo la yaqaano. Marka waxay miidiyaha soo geliyeen ayagii iyo ciyaalkii iyo Habeer Gidir oo wariyaasha iska dhigaayey: "Nin Oromaa baa la dila, nin Oromaa baa la dila, nin Oroma." Kuwa Mareexaana ku haya Oromo ma ahayn. Oromo waa yihiinoo Dirtu asalkeedu waa Oromo. Sida asalka iyagu uu Carab u yahay, asalkoodu waa Oromo. Oromo ha ahaadee, yuu Oromo ka ahaa? Oromo Suruu ka ahaa, Dir buu ka ahaa. Adinka ciyaal dhallinyaradan maaragta Mareexaan wax ma kala yaqaanaan, taariikhda ma hubsadaan. Oromo maaha bay ku leeyihiin. Waa ahaa Oromo, Suruu ahaa. Surra soo Oromo maaha? Yay yihiin Surra? Diruyeyta asalkeedu soo Oromo maaha? Maba taqaanidba. Nimankan qof kasta oo laga qabto waa inkirayaan, kabahooda waa inkirahayaan, baabuurtooda waa inkirahayaan, meydadkooda waa inkirahayaan. Waraadha, meydkiinna qaato xabaasha. Hadhowna Ceel Cabdikariin markaan idinka qabsanno inkira, maanaan lahayn dhaha, qota, maanaan lahayn dhaha. Hadda ogaada, malaa'igtuna waa idinka qoraysaa waxa aad sheegaysaan. Maanaan lahayn markaad tidhaahdaan, annaga xaaraan buu nagu ahaan lahaa sidaan filayo ceelka aan idinka qabsanno ama baabuurta aan idinka qabsanno ama maxaabiista aan idinka qabsanno. Mar kastaba nimankiinaan Direed marka aad tidhaahdaan annagu maanaan lahayn, annagay noo xalaaloobahayaan, malaa'igtuna adinkay idiin qorayaan. Ogaada jaallayaal, marka xaaladdu waa sidaa. Ciidamo yar oo maaragtay baa ku ruqaansaday oo deegaano Jabsinka iyo godkii ka hooseeyey iyo aaggaas baa saaka laga cayrshay. Laba nin oo maaragtay meeshaa laga soo qaaday oo nin dhaawac buu u dhintay, ninka waa la dilay la leeyahay oo dhaawaca u dhintay, iyo sidoo kale nin gacanta lagu hayo. Labadaas nin weeye baa laga qabtay oo nolosha lagu qabtay. Waa inkirayaan. Bal nin ku haya "Walaalayaalow, haydilinina, ina Faadume Sahre Cabdi baanaha, ina Axmed Hebel Fiqi Xuseen baana, nin Diraanah," ninka ku haya haydilinina oo iyaguna ay leeyihiin waa Orom, waa Orom dee, waa sax. Diruyey taha? Diruso Oromo maaha? Diruso Etoobiyaan maaha? Yay ta? Warjaalayaal, xaaladdu halkaasay maraysaa. Xaalka aaggii waa degan yahay, nimankiina waa la durjiyo, waa la cayriyey. Ninkaa dhallinyarada oo dhintayna Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna qoyskiisa Allah ka siiyo. Aad baan ooga xumahay geeridiisa, waa qof Soomaaliyeed, ma fiicna maaragtay. Kolley dhaawac buu u dhintay sida la ii sheegay oo dhaqaatiirtu iyo ay ii xaqiijiyeen. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskiisa ha ka siiyo, colaadaasna Ilaahay naga qaboojiyo. Kolley waa niman yaroo Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed weeye. Ugaaskaygu ahaa wixii Ciisena gacanta qabanayey, Cismaanna gacanta qabanayey oo lahaa ma dagaalamaysaan, xabaddii aad isla dhacaysaan aniga igu dhufta. Salaadiintayadii, saraakiishayadii baa joogtay.
Ciddii ugu horraysay oo Puntland maaragtay ka shaqaysay nabaddeeda annagay ahaayeen. Hadday maanta xabadu ku bilaabatana, cidda ay hiilka ka sugayaan waa aniga. Ugaadeen oo ay kablalax leeyihiin hiil ka sugi maayaan. Shalana ayagaa Kismaayo gacanta u geliyey, maantana wakaa Daarood waxaa u midoobey Ugaadeen iyo waxaa u midoobey iyo Habargidir iyo Abgaal oo midaysan. Waxay ugu midoobeenna waa in Puntland la burburiyo. Anugu hore aan u burbursanaa teenow, annaga adinkaa baallaha naga jaray oo haadaan naga tuuray, laakiin cidda la raba in la burburiyo oo la dhibaateeyo waa adinka. Waxaannu isku ogayn wixii aad nagu samayseen inaan iska ilowno. Hadda inaan dagaal galnaan isku ogeyn, inaan Xasan Dhiiqa meesha ka saarnaan isku ogeyn, Axmedna meesha ka saarno. Maanta waxaan arka oo iga hadalsiinayo Garoowe oo Axmed looga niikinayo, Garoowe oo Axmed looga niikinayo oo looga dabaaldegayo oo la leeyahay Axmed, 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 oo xalfada loo qabanayo. Maxaa Axmed xalfada loogu qabanaya? Waxay ka dhigan taha marka nimankaanu Axmed marka uu ka caroodo oo uu soo kabeeyana inay annaga noo yimaadaan oo na walaalsadaan. Hadalkayga biyodhiciisa waxaa weeye, Majeerteen waxaynu ku heshiinnay inaan dowladda federaalka iyo maamulkan fadhiidkaa ee Kismaayo jooga inaan labadaba xukunka ka wareejinno oo meesha ka saarno. Maanta waxaan arkaa iyagiioo u niikinayo Axmed Madoobe, u niikinayo, u dabaaldegayo oo u hambalyaynayo. Axmed Madoobe waa munaafiq, Xasanna waa munaafiq. Haddaad munaafaqii Axmed Madoobe haddaad faa'iide ka aragtay oo aad daaroodnimadii ka tagtay oo aad dantii aan isku ogeyn aad ka tagtay, cidlo iiga dhaqaaqi mayside. Haddaan maaragtay tabaabushaysanaya, aniguna waxay noqonaysaa inaan Xasan inta boorka ka jafto yaa Daarood inaan ka dhigto oo walaalsado oo garabsado oo Jubbalantaas iyo Axmed Madoobahaas aad dhisaysid inaan maaragtay carabka maqas ooga jaraan rabaa. Sababtoo ah adiga gurigaagii waad haysataa, aniga gurigaygii iyo deegaankaygii iyo maamulkaygii Axmed Madoobe iyo Kenyaati yaa u gacan galay, buu gacantiisa ku jiraa. Nin walaalkaya oo asna ay wax ka maqan yihiin, anna maaragtay ay wax iga maqan yihiin, inaan wax isla raadsannaan raba. Haddaad nii ka bilowday, Axmed kii shala ku qiyaamay weeye. Daniyow, shala kii ku qiyaamo cidlada kaaga dhaqaaqay weeye. Maalgelintii hal midaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inaan u sheego. Dani maanta Axmed Madoobuu u niikinayaa oo magaaladii Garowe ayaa munaasabado looga qabanaya. Axmed Madoobena waa ninkii shalay jabkaa aragtay gaarsiiyey Dani iyo reer Puntland. Munaasabadihii iyo xalfadihii waaweynaa oo dhacayey waa ninkii odhan waayey Puntland oo maqan kama qaybgelayo. Anigu waxaan aaminsanahaa Axmed noloshiisa Puntland ayaa maaragtay ka kow ahaydba. Axmed Madoobe inuu heerkan gaaro, inuu Kismaayo joogo, inuu baayakleeyo, Majeerteen baa ka dembeeyey, Dani baa ka dembeeyey. Iyagaa heerkaa gaarsiiyey, iyagaa nagu horwaday. Iyagii sidaa u wadayna waa ku abaaldhacay oo dhibaatada aragti u geysta. Markii uu u geystay waa tii ay noo yimaadeen oo dhaheen doonni hallaysan oo inkaar qabtaannu raacna. War waa yahay, annagaad walaalaheen tihiine, haddaad nala dagaashaan xataa cadow idinku eegan mayne, maaragtay halkaa nagala rido oo Damjadiid iyo balaayada iyo waxaasoo dhan aan wada weerarno oo waddankaan ka saarnaan isku ogey. Hadda nimankii jilicsan bay noqdeen. Anigu inay jilicsan noqdeen oo ay sidaa u jilceen anugu ma garanayo. Inay maanta Axmed u niikiyaan, Axmed madan buu ku hayaa? Axmed madan Daarood buu ka shaqaynaya? Madan Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya? Axmed iyo Xasan waxa keliya oo isku hayaan waxaa weeye, Axmedna wuxuu rabaa in maaragtay muddo kororsi. Axmed ma diidayo. Waxa uu diidayo waa guddiga doorashada oo dowladda federaalka ay rabto inay ayadu qaadato oo maamulladu ay noqdaan kuwa barasaab gobol ah. Intaasuu diidaya. Muddo kororsi ma diidayo, dan Daarood kama shaqaynayo. Adeer, danta Dani iyo maaragtay iyo danta Axmed Madoobe Ilaahay baa isu keenay ee niikadan iyo bardoodigan iskumaanaan ogeyn. Hadday sidaa tahay, Majeerteenow, annaga Jubbaland baa gacantayada ka maqan, Kismaayaa gacantayada ka maqan, maamulkayagii baa gacantayada ka maqan. Sidaan u raadsan karnaan u raadsanaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud qodobka keliya oo aan ku raacsanayo oo aan ku wato waxaa weeye nimankan maamul goboleedyada qodobka ay diidayaan oo ah in dowladda federaalka ay awoodda qaadato, in guddiyada doorashooyinka ay dowladda federaalka inay qaadato. Xasan waa ku raacsana. Waxayna noqonaysaa inaan Axmed iska dhicinno, Kismaayana ka saarno, Xasanna la shaqaysanno oo u niikinno, inaynu rag iska dhigno oo magaca Daarood aynu wada difaacanno oo nimanka xukunka kala wareegno oo xukunkii Soomaaliya raadsanno ayaan isku ogeyn. Ee inaan Axmed Madoobe iyo maaragtay waxa uu wato, aniga Axmed iyo Xasan iima kala socna. Haddii aad Majeerteen oo kala jeclaateen, aniguna kaarkii aan wax ka helayo ayaan xoqanayaa. Niman laysku hadlayn karana ma tiidiin. Axmed Madoobe waa kii halkaa idinkaga dhaqaaqay wey, waa kii Hawiye naga raacay wey, waa kii Daarood jebiyey wey, waa kii dhibaatada aragtay geystay wa. Haddana dan Daarood kama shaqaynayee, dantiisa iyo soo noqoshadiisa iyo siduu Kismaayo ku sii haysan lahaa ayaa sidaa ah. Marka farriintan waxay ku socotaa Majeerteenka waxgaradkaa ee caqliga leh. Majeerteen, miyaad isku raacsan tihiin inaadna khiyaantaan oo Axmed u niikisaan oo munaasabado Garoowa looga qabto? Annagu raggii shalay idin badbaadinayeyba baan ahayn. Raggii aad xukunka ka saadheen oo xukunka idinka hayn waayey baa tihiin. Cuqdad iniima qabno, iniima haysanno. Kursigii baan soo ceshanaynaa ee aan soo wada ceshanno, dowladda federaalkana aan iska dhicin baan isku ogeyn. Maxaad ballantii oga baxdeen? Maxay taha niikadan Axmed Garowe looga niikinayo? Waani ku waalanna, waani ku wareerna, meel aan aadno ma garanayno. Aad baa aynu kugu wareerna, sababtoo ah salfudayd baad balaaye ku dhigteen, baabuur jilicsan baan raacna. War maxay ahaayeen wixii aan taageeraynay? War maxay ahaayeen wixii aan u niikinaynay? War maxay ahaayeen Majeerteenkii aan wadannay oo aan la shaqaynaynay oo aanu maaragtay buur ka dhiganaynay oo aan rabno Hawiye weyne inaan la taraarno? War gaari duqaan raacnaye, gaari duqaan raacna. Wallaahi aniga waa yaabana. Markaa waxay noqonaysaa inaan Xasan Malabow, Xasan Malabow, Xasan Malabow inaan dhahno bay noqonaysaa. Idinkuna marka Axmed diladilaysta, Axmed diladilaysta. Axmed waa munaafaq. Mar futadu casaysanayaa, mar luguhu casaysanayaa, mar maaragtay minjaha show. Majeerteenka wuxuu ku gaadayba garkan uu soo casaystay. Waxaan u malaynayaa nimanku kii garka madoobaabay la diriirsanaayeen. War annaga hadduu garka beddesho iyo hadduu futada beddesho iyo hadduu sunniyaha durto iyo hadduu bishimaha durto, Axmed Madoobe nagama qarsoomayo, nagama qarsoomayo. Xukunkana waa ka wareejinaynaa, Kismaayana waa ka cayrinaynaa, xaniyahaasna waa leenna. Laakiin mari dage Allaha daguu yidhi, mar kale i dage, anaa isdagay. Majeerteen maalin kale ima degtid. Dantaadaa taqaannaa. Adoon ila tashan oo maxaan samaynaa i dhihin yaa durbanii ka bilowda durba. War calool jilicsanaydaa, war calool jilicsanaydaa. War maxay tahay hindinimadan? War siyaasaddii iyo khiyaanadii aan idinku tuhmaynay ma annaga keliyaad nagu samaysaan? Ummadda kale ma khiyaantaan miya? War nimayow, shalaad nolosha naga rideen, adinkuna nolosha iska rideen. Maanta inaad nolosha naga wada ridaan wallaahi ma yeelayno. Adinkaa nolosha ka dhacaya keliya, annagu shaqadayadaan qabsanaynaa.